Mahata too.
Waxaas waa laga soo gudbiyey, waa laga heshiiyey.
Dago dhilo dhilo dago wasaq iyo qaniis ah futada weyn. Waa laga heshiiye. Adiga idinta dhan isku midaad tihiin. Nin Soomaali lema tihiino. Adiga oday shalay caynayaa taa. Ee aniga dhilo igu tilmaamaya iyo inay kula sinaysato kuu timaado. Weji ma lihid. Soomaali waxay dhahday la yeelaa la yeelaa la yeelaa ma hilmaamo, laakiin waxyeelay waxyeele waa iloobaa. Adi hadda waxaa yeeshay waa ilowday, laakiin ani waxaa ani i yeeshay adiga waxaa ani i yeeshay ma iloobin, laakiin adiga waxaa i yeeshay aniga waa ilowday. Marka saaxib, adiga waa i cayn jirtay, ma fahantay? Oday xanuunsanaa tahay. Hadda maxaa kugu dhacnaa? Idhi nin fiicanaa busta dhigay ka sheekee. Nin fiican, nin fiican ee iga damqanayo mata taqaanaaba? Hadda waa tii i caynaya. Bismillaah, maxaa kugu dhacay maqloo? Tii i caynayaba aniga maxaa kugu dhacay dhahaa ka sheekee. Waabi fiiri walaal, waabi i caynaysee, maxaa kugu dhacay? Maxaa ii leedahay? Waabi i caynaysee aniga, maxaa kugu dhacay? Maxaa ii leedahay? Adoo i caynaya maxaa kugu dhacay? Maxaa ii leedahay? Adoo i cayna waay ii leedahay qalad. Tii i caynaya leeba tahayba adiga. Adimaa qof wanaagsan. Allah. Tii i caynaya leeba walaala tahay. Maxaa ii leedahay? Maxaa ii leedahay marka? Dhayman dhayman, maxaa ii leedahay? Odaygii caynaya tahay adiga, adi naftirtaada. Nin Soomaaliya oo adduunka fiican maba jiraba, ayaka dhanba waa isku mid. Musiiba Allaha ku riday, ayaka dhanba waa isku mid wallah. Nin Soomaali oo fiican ma jiro, ayaka dhan waa same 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 same. Waa xaasid. Hadda mid i caynayaba ani waxay dhaha maxaa kugu dhacay? Intay caysaba waxay leedahay maxaa kugu dhacay baa leedahay. Adaan i caay ka sheekee adiga. Adoo i caayay baa waxay leedahay maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay baa leedahay adoo i caayay. Qof aan soo qabanayo iyo nin aan soo qabanayo iyo naag aan soo qabanayo malahniyo. Madaxaaba i xanuunayo aniga daadaacsigiina iyo siiba nimanta odayaasha ma soo qabanayo. Waa igu daadaacsanaysiin walaal. Ani stress ay haysto, madaxa dhan baa i xanuunaya, ma fahante? Inaa igu daadaacsatid ma aha, xaq uma lihid. Anuu madaxa i xanuunaya walaalo, inaa igu daadaacsatid adi xaq ma lihid, moogta ma lihid xaq. Uma lihid walaal.
Istaahil qurxey.
Wacda maxaa waaye? Wacda maxaa waaye?
Albaab waa habar macaan oo xiraayay, buuqan ku diidaayay.
Naaf ma qabo wacdaadi. Hadal.
Haye aawo macaan. Waxaan ku weydiinaa habar macaan, isdeji horta, ma fahantay? Istaahilay, gabar adagaa tahay, ma ii fahantay?
Sax.
Wadaan ogahaa soo martay, ma ogtahay?
Haye.
Isdeji, waxaan adduunyo waaye, inay saan kheyr kuugu jirtaa dhici karto. Mii fahmaysaa? Ilaahay subxaana qaadira qofka oo ma aragtay sharta kuga ah dhibaatadiisa lagu tusaa. Maanta gurigaa aad degan tahay, iskoolaa aadaasaa u malaynaayo, luqadaa iska bara doontaa. Maalin waxaa arkay adiga maanta turjubaankaas aa u baahan tahay maalinka maalin in aad dadku u turjubaantid. Murugtaada waa i dhibaysaa, mii fahantay? Waxaan ku dhihi lahaay daan gacan ha saaranin. Fiiri, maalintaa hooyadaa kasoo dhaqaajinaysay, ma ninkaanaa kasaysay, ma dadkaanaa kasaysay? Go'aanaa kusoo baxday, geesinimaa kusoo baxday, jid waxaa soo martay oo ma aragtay oo dadka loo naxaynin. Ilaahayga garabkaada taagnaaya maanta garabkaada taagan, mii fahmaya? Qof bini aadana hadduu turjubaankiisa iyo caawintiisa, Ilaahayaa meel kale kuu furaayo. Lugahaada ku istaag. Haddii waraaqada ku imaadaan, waa qabtiin magaalooyinkiina meelo dadka laga caawiyaa jiro, batero ma aqaan, meelo dadka laga caawiyaa jiro. Waxaa ka fiiri kartaa xataa onlinekaa ka fiiri kartaa, ma fahantay? Marka ninkan waxaa tusisaa inaada u baahnayn bini aadinka, ma aragtay? Hooyada hadday dhasho xataa, istaahilay, maalintay ku arkaa inaa u baahan tahay, bishii afar joor, shan joor waa kaa jijibinayaan. Ana waxaan ku dhihi lahaa daanka gacan ha saaranin. Naag raggeedaa tahay, meelaha maanta dhaxanta ugu gambatidaa ku nooshahay, wax kaa halaysan ma leh. TikTokaada soo gal, geemamkaada dheel, wixii baxayo ha baxaan, mii fahmi? Meel cidlaa ma joogtid, mii fahmi habar macaan? Ani waa kaaya, waa aragsanahay, waa kaa weynahay, mii fahamtay? Daankaada gacanta ka qaad. Qofka markay dhibaato weyn ama tacsi weyn ku dhacdaa daanka gacanta la saartaa. Qof bini aadana daan ha u saarin. Adoo maanta Yurub joogtid, gabdho badanaa waxay ku riyoonaya meesha aad joogtid, meeshaan aad fadhidid cawada, gabdho badanaa ku riyoonayo oo waa aragtay fanaaniinta iyo dadka filmaanta dhigaya soo wada baxeen. Sheeko kale iyo kulli waa laga soo wada baxay, ummadii dhan oo caanka ahayd waa lasoo wada baxay, meeshaan aad joogtida loo soo wada socdaa. Marka ani waxaan ku dhihi lahay guulayso, luqadaada baro, daan gacan ha saaranin. Waa taqaanaa sidii laisku qurxiyo, waa taqaanaa sidii dantaada loo qabsado. Ooyintaada dad badanaa ku farxaayo, ma fahantay? Ha ooynin. Maalintaa ooynaysa hal maalinaa ooynaysaa, maalintii qof hilibkaada ah dhib ku dhaco kalaa haqaa u leedahay inaa oysid. Laakiin nin yaanyow ah ama ha kula dhishto ama ha ku qabo ama aa jeclaatid, qofkan bini aadi waa shalaa baratay. Ay macaan, mii fahmay? Qaladna hawarkayga ha u arkin, indhahaada dambeeya ilan ka imaanin. Asxaabta maanta aniga waxaan ka helay sidaa Caasho waaninaysay, waanadaa Caasho siinaysa maanta waa ku dhagaysanayay. Habarre macaan, hore u soco, geesiyadaa tahay, daankaada gacantaada ka qaad. Waxaa waa beriyo ay qololkaa soo furanayaan dadkan kugu kacsan, ma fahantay? Fiiri murugtaada dadka fiyuusay ku helaan oo intay kaa sheekeynayaan. Marka nin yaanyo shala soo caan saartay yaa ani beri kamaal qaxa iga yeertay, laakiinse waa ka dhulkan ka taagaa, daan ha u saaranin. Markaasaa u naxdid, maxaa xasuusanaya mataqaanaa? Saxaariyaa soo martay, carabti aa soo martay, hoogga aa soo martay. Waxaan waa jinno. Waxaan hadda aad joogtid dhibaato dhan kuma jirtid. Istaahil. Ana waxaan ku dhihi lahaa geemamkaada qabso, meeshan waa lagu baashaalaa, waana laga shaqaystaa, ka shaqayso, hor usii socaan ku dhihi lahay. Ay macaan, mii fahmi? Indhahaada dambana ilanka imaanin, 100 ase ka fiicanaa helaysaa. Yurub nin waa buuxa, qashin camal u buuxa. Ay macaan, special waddankaa joogtid. Ana hadda waddankayga nimanka waa yaryihiin. Waddankaa joogtid usha la tuuro faaraxa ku dhacee. Maamooyin waaweyn oo sideed sideed ciyaar haystana, wiilal yaroo oo qorxii soo xareysanayaan aa Jarmalka. Marka ninkan qaji weyne wax uma baahnid. Aan dhulkan ka taagaa beriga, ma fahantay? Dambaha u ooynin, inuu isa ooyo waayo, ma fahantay? Danahaada raaco, iskoolkaada aad, qof ha isku murjinin. War maanta walaalkaa kula dhashtee waxba kuu tareynin, familkaada waxba kuu tareen, hooyadaa iyo aabaha bisa adduunka wax kuu taraayo. 2026-da weji makaalihii dadka u dhegso. Wallaahi bilaahi, bar macaan, jaceelna iska daaya. Jaceyl waxaa la dhahaa, fiiri, jaceylka la sheegaya anaa ku fahamsiinaya. Qofkii adiga xanaagaada iyo murugtaada ka walwalaaya wuu ku jecel yahay.
Nin markuu arkasaan kaaga jijibinaayo, hadhow life naaga usoo qabsanayaan, fiisoo kugu helaa. Ninkaan magaciisa xataa haddaad bil soo qaadan, lagu damaa ay macaan. Marka ana waxaan ku dhihi lahay, hore u soco. Ummadaana ha isku soo qabanin, tirada badanna way ku qasaayaan. Ha ooynin dabo, wejigaan quraxda badan in lagu ooyo ma ahan. Wallaahi intaasoo ninaa kuu dhimanaayo.